Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, hoggaanka xisbiga Kulmiye, taliyayaasha ciidanka, xildhibaanada, agaasimayaasha, muxuu ahaa, mas-uuliyiinta xukuumadda, dadweynaha sharafta le halkan iskugu yimiday, dumar iyo haweenba, aqoon-yahanka, saxaafadda, dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii uu caaqilkii yidhi, madaxweynaha kolley meelo kalena waan isku soo aragnay, markaa waan isdaba soconnaa. Waxaan ku dari uun hadalka intii aan islaam maanta waa loo baahan yahay. Mudane madaxweyne, sida ay intii igu horreysaba ii sheegeen, degmada Baki waa degmo wax soo saar beeraha aada ugu horreysa. Waxay kaloo leedahay xoolo fara badan, waxay leedahay macdan. Dhibaatada ugu weyn ee hortaagnayd waxay ahayd ka faa'iidaysiga khayraadkaasoo dhan, waddadaas oo aada ugu xumayd, oo sidii ay sheegeen dadkii igu horreeyeyba, marka gaadhiga beertu baxdo ee gaadhiga lagu qaado ee buurihii uu kala bixi waayo, ninku halkaa ku niidajabi jiray, beertana iska dayn jiray. Alxamdulilaah, maanta arrintaasi, mudane madaxweyne, hawl weyn weyn baad ka qabatay, adiga iyo intii kula shaqaysay oo dhan, oo ay ku jiraan wasiirada, ku jiraan, muxuu ahaa, maareeyaha waddooyinka oo aad iyo aad uga qayb qaatay, iyo meeyarka magaalada oo isaguna door weyn ku lahaa degmada guud ahaan, iyo intii kale ka qayb qaadatayba. Taana aad iyo aad ayay sharaf iyo maanta wanaag inoogu tahay. Dadkuna adigaa waxay ka muuqataa shucuurtooda in arrintii ugu cuslayd ee dhibaatada degmada ku haysay maanta wax weyn laga qabtay. Waxaa kaloon iyagana ugu bishaaraynayaa oo aanay dadku aad u ogeyn, oo madaxweynuhu uu amar ku bixiyey in jidka kale isaguna ina dhibay halka ka tallaaba ee dila halkaa kaga dhaca, uu madaxweynuhu in la furo isagana uu amarkaa bixiyey. Waxaana ka warhaya intayada mas-uuliyiinta oo hore ku jiraan wasiiradu ee ugu horreeya maareeyuhu. Insha Allah dhinacaana jiha kale ayaa ka furmi doona degmada. Degmaduna waxay noqon doontaa degmo aad u ballaaran oo dhinac walba jid ku leh. Intaa kadib waxaan ku soo gebagabeynayaa, degmadani, madaxweyne, waxay ku suntan tahay xisbiga Kulmiye ilaa, muxuu ahaa, soo bixidii, muxuu ahaa, doorashooyinka Somaliland. Degmadaasi waxay lafdhabar u ahayd xisbiga Kulmiye. Maantana waa halkii ayay ka sii xoogaysatay oo uu horumar iyo waxqabadna ugu biiray. Markaa maanta dadweynaha reer Baki waxay diyaar u yihiin inay xisbiga Kulmiye codkooga siiyaan. Sow sidaa maaha? Waxa weeyaan dadweynaha reer Baki waxay diyaar u yihiin inay codkooga siiyaan xisbiga Kulmiye. Dhammaantood saasaan diyaar u nahay. Madaxweyne, waan kugu hambalyaynaa jidka aad dhistay, waxaana kaa codsanaynaa intaa dhammaystirka ee ka dhimana inaad dhammaystiri doonto.